Waxaan dhihi karnaa marka haddii adduunyadu sidan kusii socoto, waxaa soo socdaa ka daran. Adduunyadan Ilaahay baa u tashanaya mar dhow. Wallahi bini'aadamku waa fasaadi, teknolojiyadii meesha ugu dambeysu maraya, cilmigii meesha ugu dambeysu bini'aadamku maraya, waa fasaado, wuu kibray, waxba ismooday. Ilaahay awoodiisa soo dhexgelaysa mar dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo casharkani cusub biidnillaah. Bini'aadamku ma ku cibro qaadanayaa waxa agagaarkiisa iyo hortiisa ka dhacaya ee cajaa'ib iyo masaa'ib wata, mase waxa uu waqtigiisa ku bixinayaa lahwiga, shubuhaadka iyo shahawaadka, bal in uu ku bixiyo malaayiin sidii Rabbulcaalamiin loogu kufrin lahaa ama loo inkiri lahaa? Ma taas ayuu shaqo ka dhiganayaa, mase waxaa dhacaya inuu ku cibro qaato ayuu shaqo ka dhiganaya? Waxaan dhihi karnaa xaqiiqatan arrimaha qaar markaan ka hadlayo dhinaca bishaaraynta ayaa inta badan ka fiiriya, hase yeeshee xaqiiqo jirta weeye, waaqac haddaynu nool nahay weeye baan ka xikaayoonayaa. Waxaan dhihi karnaa bini-aadamku wuxuu kusii socdaa meel mugdiya, marxalad ayuu gelayaa aynu dhihi karno waa mid aan laga sawaaqsanayn haddii uusan bini-aadamku isqaban oo uusan isgaran. Xaalad la yaab leh oo qof walba meeshiisa isku dhiibo ayaynu ku soconaa. Bini-aadanka maanta nool, fitankii waa faafeen, masaa'ibkii waa faafeen, waxaa dhacaya masiibana gacanteenna waxaan ku kasabnay wey. Wamaa asaabakum min musiibatin, musiibo idinkuma habsatuu leeyahay Ilaahay, abaar, colaad iyo balaayo kaleba, ilaa waa waxaa gacantiina ku kasbateen. Hase yeeshee wayacfuu can kathiir, in badan wuu idiin cafiyey, qaar yaraa laydinku qabtay si aad u baraarugtaan. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahayow maxaa kaa naxariis iyo deeq badan. Adduunyada maanta waxaa ka socda masaa'ib kala duwan. Isbuucyadii hore aynu soo dhaafnay dalal kala duwan oo qaarado kala duwan ku yaala ayaa daadadku saa u maasheeyeen, magaalooyin badanna ay harqiyeen. Hadda waxaa bedelay dab soconaya lugeynaya baa wadamo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Yurub ku yaala saas saf mareen uga noqday. Dadkii laayay qiic ayaa hawadaa qabsaday. Waxaana la sheegayaa wadamo badan oo caalamka ka mid a qaarkood in adduunkaba laga waayi doonaba. Qolada saadeeleysa cimilada ee Qaramada Midoobe waxay tilmaamayaan, xataa ay tilmaameen qaarkood sanado ka hor oo ay odoraseen waxaan aynu aragnay masaa'ibka in cimiladu ay keenayso. Waa amar Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin oo waxaan kasabn anagu aan shaqaysanay. Laga bilaabo Algeria ama Jazaa'ir, waddan carbeed oo muslim ah oo Faransiisku gumaysan jiray, bal inay iska xoreeyaan Faransiiska 1 milyan oo shahiid u bixiyey, kuna yaala Afrika, ayaa saas u baabi'iyey. 17 gobol baa dabku baa haddana dad dab lugeynaya weye, waa dab lugeynaya. Toomihii iyo meelihii hawdka ahaa ayuu baabi'iyey oo xayawaanadu ku noolaayeen, geedaha quruxda badan iyo dalxiisyadu ku noolaayeen. Lo'dii waa baaba'day oo arigii waa baaba'ay, dab baa gubay, gawaaridii waa gubatay, magaalooyinkii waa gubteen, dad badan waa dhinteen, dadka xataa wax daminayay ee ciidamadaha waa dhinteen. Ilaa yowmina haadana waa socdaa. Tunis buu maray, socoy Turkiguu saa u baabi'iyey asagana. Ilaahay baa Turki laakiin dhinac ka soo gaaray oo roobab baa damiyey, roob minallaahi ka yimid baa damiyey Turkiga iyo Gariiga, xataa Talyaaniga waa gaaray. Wadamo badan buu saa u warjeef. Ilaahay ha ka damiyey, annagana nama soo gaarsiiye. Dhinaca kalena haddana dalal kale daadad baa harqiyey, Suudaan, Hindiya, kuwo kale, tuulooyin dhan baa laga qaxay, biyo harqiyey. Dhinacana dab lugaynayaa toomihii iyo quruxdii baabi'iyey, magaalooyinkii qaarkood ka dhigay kuwo geecayo wada gubtay, dabkuna sidii qof lugeynaya waaba socdaaba. Qaarkood waxay ku tilmaameen hawada kulul oo dee 44 ay dhaaftay kulaylka hawada, oo markaasi ay timid in neefsigii cimiladu ay cabur soo wajaho ayaa dabka keentay, kadibna dabaylaha sii baafiyey.
Qaarna waxay leeyihiin, oo dowladda Algeria ka mid tahay, dad baa sabab u ahaa oo dabkan daaray. Si kastoy noqotaba waa ciidan Ilaahay oo soconaya. Ilaahay dhinac hanaga wada marsiiya. Waa halaag, hadba dhinac baa dadka laga soo halaagaya. Marka ma dhihi karnaa waa adduunkiioo baaba ah oo sii socda? Adduunyadu markay tiknolojiyadda gaaraan oo ismahadiyaan oo ay kibraan oo hawada iyo xumaanta dhex galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qabtaa cadaab. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: wa in min qaryatin ilaa naxnu muhlikuhaa qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha. Qaryo ma jirtuu Ilaahay yiri, magaalo qiyaamo intaan la gaarin waa la cadaabin waana la gubi. Adduunka qarya kama jirto iyo magaalo dad ku nool yahay ilaa cadaab min Allaahi ah ama halaag baa qabsanaya. Abaar ha noqoto, dab ha noqoto, daadad ha noqoto, waa lagama maarmaan adduunka. Toobadkeena, xijaabka qaata, is astura, cayda dhaafa, salaada ka tegaysaan iska daaya, xuquuqda ilaaliya. Adduunkan waa loo soo socdaa. Waxaynu ku noolnahay fasaad iyo masiibo oo insaanka ficilkiisa ka imaanaya. Aakhiru zaman baa la marayaa. Marka naftaada iyo dantaada garo, maslaxadaada ku mashquul oo keliya. Dabka kan ee soconaya sida qofkii muxuu ahaa ee dalalkan baabi'iyey. Wareerka heer wuxuu gaaray dadkii tatawuca u soo baxay ee dabkaa damin rabay in la laayo, ayagoo la moodaya in ayagu dabka shideen. Dadku wareerka ay gaareen. Wiil dhallinyaro ah oo fanaana oo reer Algeria magaaladiisii uu ka tegey, wuxuu tegay magaalo kale oo magaalooyinka dab ku qabsaday si uu wax uga dameeyo isagoo mutatawica. Dadkii meesha jooga waxay moodeen in asaga uu dabka kiciyey maadaama meesha ku cusub yahay. Ciidankii bay ku dacweeyeen oo u sheegeen, booliskii baa soo qabtay, gaarigay saareen. Dad caraysan baa yimid oo gaarigii booliska xoog kala degay, kadibna waa dileen iyo garaac, waana gubeen. Markii dambena waxaa caddaatay mutadawic dadka dabka damin wax ka damin rabay inuu ahaa. Waa la wareeray. Marka dadku waxay kala garan la'yihiin faasidkii iyo muslixii, waxay kala garan la'yihiin kii wanaagsanaaye kii xumaa, kii maslaxada u sidayey. Waa adduun wareeray wey. Dabkan soconaya waa nooc ka mid ah calaamadaha qiyaamaha. Marka waxaa dhacaya aynu suurad yar ka soo qaadano oo aynu ku xasuusanayno adduunyada inay dhammaanayso. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay: wa asaabahu alkibaru walahu duriyatun ducafaa fa asaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Beerihii iyo baadkii iyo xoolihii ay gubtay, yar iyo weynba waa ooyaya. Waxaan dhihi karnaa marka haddii adduunyadu sidaan kusii socoto, waxaa soo socdaa ka daran. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yuushiku an takhruja naarun min xubsin tasiiru sayra batii'ati alibil. Meesha Xubsi la yiraahdo dab inuu kasoo baxaa dhow, 1400 sano ka hor buu yidhi, oo soconaysa sida geela u socdo, macnaha aayartaasay u soconaysaa, waana hadlaysaa haddana. Tasiiru binnahaari, maalintii bay soconaysaa. Man adrakathu akalathu. Dabkiiba hadlaya, dadka kaxaynaya. Mar waxaa leeyahay dabkii waa baabaaya, dadka nasta, way farxayaan, masana waa soo kaxaysa. Walidaalika Nebigu wuxuu yidhi: man adrakathu, qofkii haleesho dabkaas, akalathu, way cunaysaa. Waa waxa Algeria dalal badan ka dhacay. Ciidamadii daminayay dabdamiska ahaa dhowr iyo 30 baa ku dhintay. Dabkii waa cuna, wuuna lugeynaya oo wuu soconaya. Waa sida Rasuulku Ilaahay noo sheegay. Fitno, qofkaad maanta wax siisid isagoo xataa xaq kugu laha intuu fiiriyu leeyahay waxaan manu siinaya wax yar wey. Dadkii iimaankii waa beeleen, fitan baa ka wada dhacay, walaalihii baa islaayay, qaraabadii baa isgoysay. Walidaalika Nebigu wuxuu leeyahay: wa fitnatun takuunu baynakum, fitno dhexdiina ka dhacaysa, laa yabqaa baytu muslimin, guri muslima ma jiro, ilaa dakhalathu, way gelin fitnadaas. Fitna adduunyo, masaa'ib. Marka waxaa lagaba maarmaana mid walba oo annaga naga mida inuu fakero adduunkan hadda aynu ku noolay, inuu fakero oo xataa uu is yidhaahdo adigu sabab muu tahay masaakisha socota, khilaafyadaas, qabyaaladaas, dib u dhaca iyo rafaadka muslimiinta haystaa sabab ma ku yeelan kartaa? Isagoo qof walba istuhmaa oo qof walba isagoo xisaabtamaa.
Uu qof walba isku tuhmaa in xaqi Ilaahay uu ka gaabiyey. Cimiladu waa isbedelaysaa, laakiin annagu isma bedelayno. Wixii nafteenna ku sugnaa ee akhlaaq xumo ahaa ee fuxshi ahaa iskama bedelayno. Waxbaa dhacaya, waxbaa baaba'aya. Lidaalika caalimka Ibn Alqayim Aljawsiya la oran jiray wuxuu tilmaamay hadal qiimo badanoo dabku markuu kaco in lagu damiyo Allahu akbar. Mar haddaad aragtid meel dab ka kacay, inta aaladihii bini-aadanku soo gaarayaan dabdamis iyo wixii la midkaa, Allahu akbar dhahaya, ha iloobenina. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la tijaabiyo uu yidhi, manfacadeedana waa la arkay. Axaadiisna taa waa tilmaameen rasuulka Ilaahay laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Marka Algeria, Tunis ilaa soco, Turki soco, Lubnaan soco, Griiga, Talyaaniga, waa wadamo kala fog, qaarada kala duwan, waa baabi'een. Algeria si xun buu baabi'iyey dabku, toomihii quruxda badnaa waa wada gubteen, geedo wada solon baa ka soo haray. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dabkan rasuulka Ilaahay xadiiskan looga wariyey qaarkood waxay sheegeen inuu yahay aakhiru zamanka mid imaan doona xilliga dadka la xashrinayo. Xubsigan meeshaan la sheegayna waa meel Najdi ku taala, bimacnaa Maka iyo aageeda u dhow. Laakiin waxaanoo dhan waxaan ku cibro qaadanaynaa taa qiyaamaha ee weyn, aynu isbedelno, aynu toobadkeenno, rabbigan u noqono subxaanahu watacaala. Mu'aamarooyinka adduunku waa ka jiraan. Waxaad jeceshahay magaciisa lagu soo marayaa si adiga lagu bahdilo. Meel walba, guri walbaa taahaya, dalal baa faqriya, dalal baa la baabiyey, dhiigi baa socda, dad baa ku mushtaraya. Waxaasoo dhan ogaada, dowlado iyo hay'ado kale iyo ururo a ku mushtaraya. Waxaad maqlaysaan Taalibaan baa qabsatay Afghanistan, Maraykan waa heshiis. Waxaasoo dhan waxa faa'iida oo laga arkay inuu Maraykan ka baxo meesha faa'iida ku jirto. Waa la shaqaynayaa, waxaa la leeyahay dadkii la shaqayn jiray Maraykan waxaa la dejinayaa dooxa, guryaha laga siinaya, waa la Taalibina dalka lagu wareejiyay, madaxweyne waa lala hadlay, waxaa la isdhiib, adiga iska soo tag meesha, iska dhiib. Wax oo dhan waa mu'aamarad. Waxoo dhan waxaa la fiirinayaa inta yar ee wadamada muslimiinta ee manfaco u hartay ayaa qorshe kaloo lagu cuno la raadinaya mooyaane, cid guulaysatay meesha ma jirto. Waa been, dadkaa la wareerinayaa. Awalba dagaalka ka socday asalkiisa Maraykan baa keenay, Ruush buu meesha ku jebiyey, Sofiyeetkii ku baabi'iyey. Mu'aamarooyin waay, waana laku gaaday ciyaalkii dhalinyartaha waagaa culamada muslimiinta iyo dowladda muslimiinta waxay waajahaad Afghanistan xilligii Sofiyeetka hore, Taalibaan ka hor intay soo baxeen nimankii dhaqdhaqaaqa mujaahidiinta lagu magacaabi jiray, dhalinyartii waa tageenoo waa la dagaalamay, waa culamada dhexe waa kaa. Marka Maraykan baana inta badan dabada ka riixay. Kaasa maanta waxaad arkaysaan dad kale oo aad maqli jirteen waa jihaad, xataa dalkeenna oo maanta kuraas qurux badan ku fadhiya, caruurtii ay waaleen, dhindhintay, hooyadood gablantay, hooyada ilaa hadda way sugaysaa wiilkeeda inuu soo noqdo. Kuwa bridgeka ka gudbay, magac ku helay, kuraas ku helay, mu'aamarooyin. Magac quruxsan baa lagugu soo marayaa, wadaniyad baa lagu soo marayaa, jihaad baa lagu soo marayaa, islaamka magaciisa lagu cuskanayaa, waxaa taqaanay oo ixtiraamayso dhan qiimo kula lahaa dhan baa lagu cuskanayaa, si adiga lagu dhakro, si adiga lagaga faa'iidaysto, si dhulkaada loo qaato. Mu'aamarooyin baa socda wallah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bini aadanka waxaan rajaynaynaa nabadgelyo iyo deganaansho. Isla markii markay Kabul qabsadeenba waxay bilaabeen inay dhahaan dumarka xuquuqdoodan ilaalinaynaa, caalamka waa la tacaamulaynaa, dagaalkii waa soo afjarmay, haweenku inay waxbartaan baan ogolnahay, inay shaqaystaan baan ogolnahay. Waa wax laga wada qoray waxaasoo dhan, maaha wax iska imaaday. Adduunkaani aad aragtaan waa lasu aaminsan yahay. Laba is haysataa waxaad arkaysaa inay hoos ka wada shaqaynayaan. Adduunkaana aaminina, dantiina ku mashquula, Ilaahay magan gala, toobadda cusboonaysiiya. Adduunyadan Ilaahay baa u tashanaya mar dhow, wallahi Ilaahay baa u tashanaya. Bini aadamku waa fasaadiyey, teknolojiyadii meesha ugu dambeysu maraya, cilmigii meesha ugu dambeysu bini aadamku maraya, waa fasaado, wuu kibray, waxba ismooday. Ilaahay awoodiisa soo dhexgelaysa mar dhow oo wax ka qabanaysa. Meel xun iyo amarka Ilaahay kuugu imaan adoo jooga. Ilaahay subxaanahu watacaala isu diyaari amarkiisa inaad fulisid. Inta bini aadan ee ku dhibaataysan dunidan korkeedana Ilaahay ka saara, gaar ahaan muslimiinta. Rafaad badan baa haysta iyo murugo badan iyo stress badan, dhalinyartiisi kale ay noqdeen, dumarkii, raggii, wax oo dhan. Ilaahay hana cafiyo, hana saamaxo, dembigeennana ha dhaafo. Waxaas dhacaya ciyaar ma ahan, qiyaamana lagu xasuusinaya iyo adduunka inuu dhammaanaya, saa in laisu gubi doono. Xasuusta marka horey u socda, Rabbigaa idan barakeeya. Jazaakum Allahu khayra.